Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha wasiirada iyo madaxda kale ee meesha fadhida, ganacsatada suuqa Waaheen ee ay dhibtu gaadhay inta maanta madashan ka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii aynu horeba u sheegnay ama caalamkuba markhaati ka yahay ee laynoogu yimid ee landhahooda wax ku arkeen, waxayna soo gaadhay masiibo qaran oo runtii ganacsigeennii iyo suuqii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka la eego waddan waliba meel la yidhaahdo downtown buu leeyahay, suuqa hoose ama suuqa dhexe ee laisugu yimaado, oo suuqii Hargeysa ee loo yaqaanay suuqa hoose ama dhexe, ganacsatadeennuna ugu badnayd, dhibtii soo gaadhay ayaynu halkan u fadhinaa horraanteedii wixii aynu ka qaban lahayn ama aynu ka cawil celin lahayn wixii muxuu ahaa dhibaatadaas dadka ay soo gaadhay. Halkan waxaa maanta fadhiya 30 qof oo ka mid ah 988 qof oo guddida suuqa Waaheen, dowladda hoose, guddidayada heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen aanu dhammaantayo isugu soo ururinay inay yihiin dadkii ugu jilicsanaa ee ay dhibtaasi soo gaadhay. Dadkaas 988-kaa qof waxaa lagu qiyaasay lacagtooda qadarka ugu sarreeya inuu yahay $5,000. Inta uu qofka ugu hooseeyaana uu kaga gubtay meeshaasi ama uu ku soo gaadhay dhibaatadu ay tahay $73. Intaa u dhaxaysa dadkii ka koobnaa, waxaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gartay inuu u hormariyo oo iyaga oo aan sugi karaynin hawsha kale ee guud ahaan loogu maqan yahay in dadkaa loo sii hormariyo, waxoodii la siiyo oo gacantaa buuxda maanta si ay noloshoodii ugu soo celiyaan loo horreysiiyo, oo uu runtii aada iyo aad ugu muhaadsan yahay, annagana inuu nagu dhiirigeliyey inaanu ka soo shaqayno, inaanu dadkaas soo ururino oo aanu maanta halkan keenno. Dadkaas oo 30 qof halkan ay fadhiyaan oo iyaga lagu siin doono kaash, inta kale ee soo hadhayna baanka dhexe uu ugu diri doono telefoonadooda. Qof walba moobilkiisa ayaa loogu dirayaa, mas-uuliyaddaana waxaa leh baanka dhexe oo u qaybinaya. Runtii waa wax weyn inaynu maanta 938 qof mar labaad dabkoodii u shidno, shaqadoodii ugu yagleello, oo aynu haddii rabo xogmaayo nidhaahno dhiirigelin ummadda inteeda kalena loo diyaargaroobayo oo loo qabanayo wixii loo karo. Waa horumar weyn. Intaasaana muxuu aha ku dahfurayaa. Waxaynu ku wareejin doonaa cidda igu xigta. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.